Reer Waddani ahaa oo ku talax tegey hadalkii safarkii madaxweynaha uu soo maray gobollada bariga. Waxaan markaa doonayey, anigoo soo koobaya oo jecel, madaxweynuhu wuxuu u baxay bay ahayd, safar buu u baxay. Safarkaa u baxay waxay ahayd wuxuu la qaybsanayay dadkiisa arrinta xaaladda abaareed ee ka taagan bariga. Markii uu soo maray Burco, wuxuu la kulmay madaxweynuhu beel ka mid ah beelaha bariga Burco degan oo ah beeshiisa. Xaq weeye oo waa sharci inuu madaxweynuhu la kulmo, because madaxweynuhu waxa weeye madaxweyne qaran weeye, ummadoo dhan buu ka mas'uul yahay. Beesha uu ka tirsan yahayna waxay ka tirsan tahay shacbiga uu ka mas'uul yahay. Marka waxaan arkayay nimanka reer Waddani oo xalay tooliye qof iyo laba iyo saddex midnaba aan hayn oo ku talax tegay hawshaasi. Raggaasi waxay ahaayeen raggii Waddani ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ay ahaan jireen markii hore shaqaalihii madaxtooyada ka shaqayn jiray iyo madaxweynaha, golihii maxaan ku dhahday xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo ayay ahaayeen raggaasi. Markaa waxa weeye, markaan u soo qaata mid mid, isaga ku daali maayo, oo ka ugu horreeya wuxuu ninka la yidhaahdo Mineryara ayuu ahaa. Mineryara wuxuu ka hadlay oo uu akhriyey oo keliya warmurtiyeedkii uu ka akhriyi jiray madaxtooyada oo keliya ayuu akhriyey. Warmurtiyeedkaasna wuxuu ku salaysnaa ama ku qornaa waxay ahayd wax mucayana, waxa weeyaan wax loo soo dhiibey ayuunbuu ku hadlay. Cidda soo dhiibtayna waa cid la garanayo oo waa ciddaa uu ahaa afhayeenka. Marka kaasi warmurtiyeed buu ahaa. Ka labaadee kale waxa weeye ee ahayd ee muxuu ka hadlay wuxuu ahaa isna Siciid Sulub oo ahaa wasiiradii hore ee xukuumaddii Udub ayuu ahaa Siciid Sulub. Waxaan leeyahay marka isaga reer Waddani iyaga ayaa bilaabay qabiilkaad ku sheegaysaan madaxweynaha, iyaga ayaa bilaabay maxaan ku dhahdaa kala qaybinta Somaliland, iyaga ayaa bilaabay maxaan ku dhahdaa reernimada, iyaga ayaa samaystay mustambeed wax la yidhaahdo oon ku cusbayn maxaan ku dhahdaa Somaliland ku cusbaa. Waxa weeyaan reerka aad ka tirsan tahay iminka ee Habar Yoonis waxaad u samayseen mustambeed wuuna ku jiraa. Waxaa kaloo markaa aad moodaysa intay oo wax kastoo soo qaadeen intay dhabtii libaax wax kastoo waxaad ku sheegtaan in waxaan isleeyahay markaa Cabdiraxmaan Cirana waxaan moodayey inuu in adeerkaa yahay baan moodayey, laakiin waxaan u arkaa isagana maanta inuu dhabtii libaaxa uun jiifo. Isagana intaasaan kaga baxaya. Ka kale waxa weeye ee muhiimkii wasiirkii hore ee madaxtooyada isagoo si fiican ayuu u hadlay, laakiin markan dambe ee hadlaya dambe waxaad moodaysay markaas in waxyaabaha qaar ku taxtegey. Xirsi marka aan leenahay, Xirsi waxa weeye ololaha maanta ay ka cabanayaan iyaga isaga ayaa bilaabay, isaga ayaa Burco tegey, isaga ayaa soo guudiyey, isaga ayaa reerihii shiriyey. Maantana waxaan laga ordayo ee laga yaacayaay wax kale maaha, waxa weeye madaxweynuhu wuxuu xaq u lahaa ma shacabkiisaa eego cid buu markaa u ololaynayaa baa la leeyahay. Ciddaa u ololaynaya waxa weeye cid isagu mas'uul, cid isagu endorse gareey weeye. Xaqna wuxuu leeyahay madaxweynuhu cidda uu doonayo codkiisa inuu ku endorse gareeyo. Waxaan ognahay dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta inay talana Maraykanka la mid tahay. Waynu ogeyn iminka madaxweynaha Maraykanka markii ugu dambaysay iminka doorashadiisii wuxuu endorse gareeyey ama uu support gareeyey oo si cad u bixiyey gabadhii Hillary Clinton ee tartamaysay, ee Trump la tartamaysay ayuu endorse gareeyey. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu xaq wuxuu yeelan karaa, uu endorse garayn karaa cidda markaa uu jecel yahay.